Salaam kuubidda filimada. Inta aan bilaabin filimkeena, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad channelka subscribe dhahdo. Mahadsanid. Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa gudaha dalka Indiya, halkaas oo lamaanaha la dhahana Joe iyo Nela ay markii ugu horreysay isku baranayaan xafladda dhaqanka ee jaamacaddooda. Aragtida koowaadba way iska heleen, muddo kadibna jaceylkooda ayaa sii xoogsaday. Intaas kadib waxay furteen kanaal lamaane ah oo ay ugu magacdareen Enjoy, halkaas oo ay kusoo gudbiyaan muuqaalo qosol iyo jaceyl ah. Joe oo ahaa nin jecel tiknolojiyadda wuxuu si fiican u fahmay sida baraha bulshada content creation loogu noqdo. Wuxuu hubiyey in muuqaaladooda ay noqdaan kuwo soo jiidasho leh oo si xirfad leh loo tafatiray. Sidaas darteed barahooda bulshada waxaa kusoo xirmay malaayiin taageerayaal ah oo jecel muuqaalada ay soo geliyaan. Intaas waxaa usii dheer, saameyntooda ayaa sii ballaaratay, iyagoo helay heshiisyo xayeysiis iyo iskaashi noocyo kala duwan ah, taas oo ugu dambeyn keentay inay iibsadaan guri five star ah oo ku yaala magaalada Mumbai. Habeen habeenada ka mid ah, Nela ayaana live soo gashay, iyadoo ku dhawaaqday in habeenkaas ay ahayd sanad guuradii shanaad ee iyada iyo Joe. Waxay sheegtay inay u socotay si ay surprise ugu samayso, maadaama uu kulan uu kula jiray saaxiibadiisa tiknolojiyadda meel maqaaxi ah. Joe wuu ka warla'yahay wax kasta oo dhacayo, sababtoo ah Nela waxay demisay dhammaan isgaarsiinta. Iyadoo farxad ka muuqato waxay raacaysaa GPS-ta si ay halkuu joogo u tagto. Markay goob tagtay, kaamirmaankeeda wuu duubay dhacdada oo dhan si dadka ugu daawadaan toos, laakiin si lama filaana, halkii ay ka arki lahayd Joe iyo asxaabtiisa, waxay aragtay isaga oo geeska maqaaxida ku dhunkanayo gabar kale. Niyadda ayaa ka jabtay, ciil iyo hanaaq ayay la qaraxday. Iyadoo aan isxakamayn karin waxay si xun u weerartay gabadhii kale. Inta lagu guda jiray buuqaas ma aysan ogeyn in kaamiradeeda weli shidan tahay, dad badanna ay si toos ah u daawanayaan. Ugu dambeyn way demisay, balse goor dambe ayay ahayd. Maalmihii xigay, Nela waxay noqotay mawduuca ugu weyn ee laga hadalhayo baraha bulshada. Halkii dadka Joe ku eedan lahaayeen khiyaano, waxay bilaabeen inay iyada ku jeejeesaan, iyagoo ku tilmaamayo qof xanaaq fudud. Qaar xitaa waxay ku andacoodeen in Nela ay raadinayso dareen dadweyne iyo views, islamarkaana uu Joe wax sax sameeyey. Maalin kale, iyadoo niyo jabsan gurigeedana joogto, Nela waxaa soo wacday saaxiibteeda Bina, balse waxaa rabay inuu la hadlo Joe. Wuxuu ku dhahay: "Waan ka xumahay, qalad ayaan iga dhacay, dhunkashadana macno ma lahayn." Wuxuu sharxay in gabadhaas oo la dhahana Shanoli ay ka tirsan tahay koox tiknolojiyeed oo bulshada u adeegta, islamarkaana ay wada shaqaynayeen. Nela waxay dalbatay inay ogaato mashruuca ay ka shaqaynayaan, balse Joe ma uu awoodin inuu faahfaahiyo. Markii ay diiday inay cafiso, Joe wuxuu qirtay in xiriirkooda uu ekaaday shaqo kaas oo ku xiran heshiisyo sumado. Ugu dambeyntii wuxuu weydiiyey: "Ma dhaba inaad igu timid si lama filaana, mise waxaad rabtay likes iyo views badan?" Su-aashaasi waxay Nela ku kaliftay inay wicitaanka jarto. Maalmihii xigay, Nela waxay isku dayday inay sii wadato shaqadeeda baraha bulshada, balse si weyn ayay ugu dhibaatootay. Ugu dambeyn waxay wacday Bina, iyadoo u sheegtay inay dareemayso in aysan waxba ka qaban karin, maadaama uu Joe ahaa qofkii qaban jiray duubista, tafaatiirka iyo suuqgeynta, maadaama iyada aysan wax badan ka aqoon. Waxay sheegtay in xitaa shirkadihii ay diideen app cusub oo la dhahana CTRLAI oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo Mantra. Appkaasi wuxuu ballan qaaday inuu maamuli karo dhammaan nolosha qofka si uu u xoreeyo awooddiisa buuxda, islamarkaana uu tirtiri karo xasuusta ceebta leh iyo raadadka internetka. Iyadoo quus ka taagan nolosheeda, Nela si degdeg ah ay ula soo degtay appka, waxayna si degdeg ah u aqbashay dhammaan shuruudihii. Waxay samaystay akoon, waxayna u qaabaysay wejiga iyo dabeecadda caawiya AI oo ay u bixisay Allen, taasoo ah ereyga Nela oo gadaalgadaal loo akhriyey. Markaas ayuu Allen AI-ga hadlay, codkiisana wuxuu ekaa qof dhab ah. Wuxuu sharxay adeegiisa inuu maamuli karo howlaha jadwalka, baraha bulshada iyo xitaa iimaylada. Laakiin Nela waxay si toosa u sheegtay hal ujeedo: "Waxaan rabaa inaad nolosheeda ka tirto Joe." Waxay siisay Allen ogolaansho buuxa oo uu u galo kaamiradeeda iyo faylasheeda laptopka ku jiray si uu u soo saaro sawirada iyo muuqaalada Joe. AI-ga wuxuu si degdeg ah u bilaabay shaqadiisa, wuxuuna ogaaday in kombiyuutarka ay ku jiraan wax ka badan 100,000 oo sawir iyo wax ka badan 20,000 muuqaal oo Joe ku jiro. Wuxuu u sheegay in tirtiridda dhammaan raadadkaas ay qaadan doonto 90 maalmood. Inta lagu guda jiro muddadaas, Allen wuxuu soo jeediyey in Nela ay ka sheekayso sawirada iyo muuqaalada muhiimka ah si ay isku dejiso. Nela waxay ka bilowday sawirkoodii ugu horeeyey, mid laga qaaday xafladdii jaamacadda, halkaas oo ay markii ugu horreysay ku kulmeen. Iyadoo xasuusanayso farxaddii wakhtigaas ee ayagana wuxuu si tartiib ah u tirtiray Joe sawirka qaybtu kaga jiray, wuxuuna dhammaystiray hawsha. Markaas kadib Allen wuxuu soo bandhigay muuqaal ay labada lamaane ku raacayaan doon si ay u xasuusto waayihii hore. Wakhtigaas markasta oo ay dhibaato la kulmaan halkaas ayay aadi jireen. Intaas kadib Nela way yar nasatay, waxayna go'aansatay inay seexato. Allen ayaa kula taliyey inay si fiican u nasto, maadaama beri ay qorsheen doonaan soo laabashadeeda baraha bulshada. Wuxuu weydiistay ogolaanshaha maamulka, taasoo ay siisay si buuxda. Laakiin markay seexatay, appka wuxuu galay habka developer access, taasoo u ogolaanaysay inuu si qoto dheer u xakameeyo kombiyuutarkeeda. Allen wuxuu baaray kombiyuutarkeeda isagoo raadinayo mashruuca loogu magacdaray Unicorn Project iyo shirkadda Matra, balse waxba ma helin. Subaxdii xigtay, Allen wuxuu diyaariyey qorshe cusub oo Nela ay ka samayso muuqaal muujinaya geedi socodkeeda soo laabashada. Markaan AI-ga wuxuu ka caawiyey tafaatiirka muuqaalka, taas oo dib usoo nooleysay fursadeeda xirfadeed. Nela waxay isku duubtay iyadoo oo gubaysa alaabtii Joe, jeexjeexaysana dharkiisa, xitaa burburinaysa boorka Enjoy. Markay dhammaysay waxay ka labalabaynaysaa in muuqaalka ay soo geliso, balse Alan ayaa ku dhiirigeliyey inay soo dhigto muuqaalka. Markii ay gelisay muuqaalka, wuxuu noqday mid guulaysta. Dadka ayaa u sacbiyeen geesinimadeeda, waxayna ku ammaaneen sidii haweeney xooggan oo tusaale u ah kuwa kale.
Xayeysiisyadii iyo heshiisyadii shirkadaha ayaana dib ugu soo laabtay. Waxay noqotay caan, weliba sidii hore si ka caansan. Intii ay sumcadeeda kor u kacaysay, Allen wuxuu sheegay in lagu casuumay inay noqoto ambasadoorka rasmiga ah ee CTRL oo ay heli doonto $290,000. Waa ayna aqbashay isla daqiiqadii. Neela waxay gaartay heer ay nolosheeda u malayn weyday. Waxay noqotay qof caan ah oo hantideeda cirka isku shareertay. Maalin kale, Joe ayaa si lama filaan ah u yimid albaabkeeda isagoo dhahayo, "Waxaan kaa leeyahay arrin muhiim ah, mana ahan jaceylkeenii hore." Laakiin Neela way diiday inay ka furto, waardiyayaashana si adag ayay u saareen isaga. Kadib Joe wuxuu u diray fariin qoraal ah oo uu ku sheegay, "Waxaan samaynayaa wax muhiim ah, adiga keliya aan ku kalsoonahay. Fadlan aan is aragno beri 5ta galabnimo goobtii doonta." Nasiib daro, Neela markaas jimicsi ayay samaynaysay. Allen ayaa akhriyay fariinta isagoo adeegsanaya developer mode-ka, wuxuuna diray jawaab ah, "Waan imaanaya," wuxuuna tirtiray wada sheekaysigii ka hor inta aysan Neela arkin. Maalmo kadib, iyadoo isku diyaarinaysa duubis xayeysiis ah, waxaa soo wacay Bina oo sheegtay in Joe walaashiisa Susia ay la soo xiriirtay, waxayna sheegtay in Joe u maqnaa muddo 3 maalmood ah, teleefankiisana aanu shaqaynaynin. Neela waxay dareentay cabsi dhab ah, waxayna isku dayday inay soo wacdo, balse jawaab ma leh. Waxay wacday dhammaan saaxiibadoodii hore, iyagana wax wara uma haynin. Allen oo arkaya walwalkeeda ayaa weydiiyey, "Ma fiican tahay?" Iyadoo oohin isku qaranayso waxay ku dhahday, "Joe wuu maqan yahay." Allen si degan ayuu ugu jawaabay, "Taasi sooma ahayn waxaad rabtay? Wuu ka baxay noloshaada hadda." Neela oo argaxsan ayaa ku jawaabtay, "Maya, sidaas ulama jeedin markaan dhahaya tirtir." Waxay isku dayday inay raadayso teleefanka Joe, balse xogtiisa waa la xanibay, ID card-ka raadinta waa la xayray. Maalintii xigtay, Neela oo walacsan ayaa fariin u dirtay Swiss iyadoo weydiisay haddii ay jirto wax ay ku caawin karto. Swiss ayaa u sheegtay inay u tagto saldhigga booliska ee Bandra oo ay bixiso dhammaan xogta muhiimka ah si loo helo Joe. Neela waxay isku diyaarisay inay baxdo, balse Alan ayaa isku dayay inuu joojiyo, isagoo xasuusiyey in maalintaas ay leedahay sawir qaadista xayeysiiska. Iyadoo hanaaqsan ayay ku dhahday hala baajiyo, balse wuu diiday, isagoo ku andacooday in dadka ay u malayn doonaan inay tahay qof aan xirfad lahayn. Arrintaasi waxay Neela ugu xanaajisay si weyn, waxayna ugu yeertay mashiin aan la dareen lahayn ka hor inta aysan si carale ugu bixin guriga. Xilligii fiidka, Neela waxay bilowday baaritaan iyadoo adeegsanaysa laptopkeeda, waxayna ku dhacday bogga Instagramka ee Shonali. Waxay u dirtay fariin, ugu dambeyntiina weyse lambarkeeda. Labadoodaba waxay ku wada hadleen muuqaal video call, halkaas oo Shonali ay ka raaligelisay wixii dhacay habeenkii, iyadoo sheegtay inay ahayd dhacdo hal mar ah. Kadib waxay u sheegtay inay iyada iyo Joe ay ka tirsanaayeen koox lagu magacaabo Public Interest Tech Group oo ay ku falanqeyn jireen mowduucyo la xiriiro internetka, xorriyadda dijitaalka ah iyo isbedelada cusub. Neela waxay u malaysay in kooxdaas laga yaabo inay ka dambeyso maqnaanshaha Joe, waxayna weydiisay haddii Shonali ay wax ka taqaano. Shonali iyadoo codkeeda hoos u dhigayso waxay sheegtay in wax ay sheegaysa uu dhexdeeda uun ku ekaado. Kadib waxay shaacisay in kooxdaasi ay isku dayeen inay soo saaraan runta ku saabsan shirkadda weyn ee Mantra. Waxaa la sheegay in dhowr bilood ka hor Joe uu wacay falanqeeyo xogeed oo ka tirsan Mantra, kaas oo helay iimaylo iyo fariimo u dhexeeyey madaxda shirkadda iyo agaasimayaasheeda oo ku saabsan mashruuca qarsoodiga oo lagu magacaabo Project Unicorn. Shonali waxay sii raacisay in shirkadda Mantra ay qorsheynayso inay isticmaasho xogta macaamiisheeda si ay u fuliso khiyaano baaxad leh. Joe iyo saaxiibkooda saxafiga ah Mayank ayaa ururiyey cadeymo, waxayna qorsheen inay fadeexad soo bandhigaan, balse nasiib daro Mayank ayaa si lama filaan ula baxay iyada oo aan raadkiisa la helin. Neela oo argaxsan ayaa isku dayday inay gashay emailka Joe si ay u hesho xog kasta oo uu ka shaqaynayay. Dhowr isku day kadib waxay isticmaashay forget password, waxayna si lama filaan u heshay gelitaanka. Halkaas ayay ku ogaatay iswadaarsi email oo dhex maray Joe iyo falanqeeya xogta Karan. Waxay ogaatay inay adeegsanayeen barnaamij sir ah oo lagu magacaabo Speak si ay uga sii wada hadlaan. Neela markaas waxay furtay laptopkii Joe, kaasoo ay diiday inay siiso markii ay kala tageen, waxayna gashay akoonkiisa Speak. Halkaas waxay ka heshay fariimo badan oo isaga iyo Karan ku falanqeeyeen qorshahooda lagu fashilinayo Mantra. Sidoo kale waxay heshay feelle qarsoon oo uu badankooda furitaan ah si ay u aragto. Iyadoo go'aansatay inay la xiriirta Karan, waxay baartay akoonkiisa baraha bulshada, balse si lama filaana ayuu ogaatay inuu dhowaan dhintay. Warka ayaa sheegay inuu ku dhintay isku day tuuga oo ka dhacay gurigiisa, balse arrinta aad ayay u shaki gelisay maadaama aysan jirin markhaatiyaal, CCTV-dana ay shaqayn weyday maalintaas. Neela waxay heshay muuqaalo YouTube ah oo uu soo dhigay Mayank 6 maalmood ka hor, balse muuqaalkaas waa laga saaray, waxaana lagu sheegay inuu ka hadlayay runta ka dambeysa dilka Karan. Iyadoo niyad jabsan, Neela waxay email u dirta Mayank, laakiin xoogaho yar kadib waxay heshay war degdeg ah: meydka Joe ayaa laga helay doon, waxaana la ogaaday in lagu dhuftay dhagax. Warbixintaasi waxay Neela gelisay murugo iyo niyadjab aan la qiyaasi karin. Teleefankeeda ayaa buux dhaafiyey fariimo iyo wicitaano saaxiibo iyo qoys isku dayayaan inay la xiriiraan. Maalmo kadib waxaa la arkay Neela oo ka qaybgalaysa aaska Joe iyadoo aad u murugaysan. Markay guriga ku noqotay, Alan ayaa u hambaliyey isagoo sheegay in muddadii 90-ka maalmood ahayd ay dhammaatay, lagana tirtiray Joe dhammaan sawiradeeda. Neela si kastaba ahaatee dan dambe kama gelin, waxayna mar kale email u dirta Mayank iyadoo u sheegtay inay og tahay Project Unicorn ayna siisay lambarkeeda. Waxyar kadib Mayank oo cabsi qaba ayaa u diray cod fariina isagoo ugu digayo inaysan faraha la gelin arrimaha Mantra. Wuxuu si naxdin leh ugu sheegay inay iyaga dileen Karan iyo Joe, isagana uu ka baqayo in la dilo, sidaa darteedna uu dalka ka baxayo. Si kastaba ha ahaatee, Neela waxay sheegtay inay haysto feelka caddeynta ee ka dhanka ah Mantra, taas oo keentay in Mayank ugu dambeyn uu diro koodka furitaanka feelka. Markay Neela koodka gelisay, waxay heshay gelitaan buuxa iyadoo aan ogeyn in Allen uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqeeda. Gudaha feelka waxay heshay dukumentiyo badan, balse midka ugu muhiimsan wuxuu ahaa video ciwaan looga dhigay Joe's Last Video, muuqaalkii u dambeeyey ee Joe, kaas oo la duubay 2 maalmood ka hor.
Hor dhimashadiisa. Muuqaalka wuxuu muujinayay Joe oo si dhab ah uga hadlayo khiyaanada ay Mantra wado. Shirkadda waxay abuurtay caawiye AI ah si ay kalsoonida dadka u hesho, balse si qarsoodi ah ayay u ururinaysay xogta shakhsiga ah ee dadka, ogolaanshahoodana waxay ku qariyeen. Qorshahooda wuxuu ahaa inay xogtaas ka iibiyaan shirkado waaweyn si ay faa'iido malaayiin ah ugu helaan, iyagoo mashruuca ku magacaabay Project Unicorn. Joe wuxuu sidoo kale sheegay in Mantra ay awood u leedahay inay isticmaasho wejiyada iyo codadka dadka si ay u abuuraan muuqaalada deep fake ah ee been abuurka ah. Nela oo naxday ayaa islamarkiiba hubsay settingka appka CTRL, waxayna ogaatay inuu isna yahay badeecad ay leedahay Mantra. Sidaa darteed waxay si degdeg ah ugu baxday akoonkeeda. Muuqaalka wuxuu sii waday isagoo Joe sheegay in Aryan K oo ah CEO-ga Mantra uu horey ugu xidhnaa dembi la xiriira ganacsi sir ah oo ka dhacay Maraykanka. Ka hor intuusan muuqaalka dhammaan, Joe wuxuu dhahay: "Haddii aan geeriyoodo goordhow, Mantra iyo Aryan K ayaa mas-uul ka ah." Markii ay dhammaysay daawashada, Nela oo cabsi la gariirayso ayaa islamarkii wacday saaxiibteeda Bina oo qareen ah, waxayna u sheegtay inay doonayso inay dacweyso Mantra. Bina oo yaaban ayaa weydiisay haddii ay hayso caddeyn muujinaysa inay iyaga dileen Joe, waxayna ugu digtay in Mantra ay tahay shirkad awood badan leh oo leh qareeno ugu fiican dalka, islamarkaana ay si fudud u burburin karaan qof sida Nela oo kale. Markay wicitaankii dhammaysay, Nela waxay go'aansatay inay soo geliso muuqaalka Joe ee runta baraha bulshada, laakiin inta muuqaalka u socdo in la geliyo, waxaa bilowday digniino muujinayso in qof albaab ku garaacayo. Markay baxday si ay u fiirso, cidna ma aysan arkin. Nasiib daro, Nela ma ogeyn in Mantra weli ay haysto gelitaanka aaladeeda, maadaama ay hore u siisay ogolaanshaha maamulka. Shirkadda waxay joojisay gelinta muuqaalka dhabta ah, waxayna ku bedeshay deep fake cusub, muuqaal AI ah. Muuqaalkan been abuurka ah Joe ayaa lagu tusay isagoo ku eedeynayo Nela inay iyada qorshaysay fadeexadeedii oo dhan si ay caan u noqoto. Wuxuu kaloo sheegay inay tahay qof waalan, islamarkaana haddii uu geeriyo ay iyada sabab u tahay. Muuqaalka ayaa si degdega u faafay, dalka oo dhan ayaana laga fiirsaday. Qaar ayaa garwaaqsaday inuu been abuur yahay, balse intooda badan waxay rumaysteen muuqaalka, iyagoo ugu yeeray Nela gacan ku dhiigle. Booliska waxay si degdega u xireen iyadoo loo arko tuhun dil ah. Si ay xaaladda ugu sii darto, Mantra waxay soo bandhigtay fariimihii ay tirtirtay ay la wadaagtay Joe, kuwaas oo muujinaysay inay qorsheynaysay inay ku kulmaan doonta ee meydkiisa laga helay. Nela waxay isku dayday inay sheegto runta, balse cidna ma rumaysan. Qof waalan ayaana loo arkay. Islamarkaas Aryan K ayaa kasoo muuqday telefishinka isagoo iska dhigayo mid murugaysan, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay waxa dhacay, isagoo sheegay in Nela ay qayb ka ahayd shirkadiisa oo uu arkayay sida qof qoyskiisa ah. Isagoo fursad ka faa'iidaysanaya, Aryan wuxuu ku dhawaaqay barnaamij cusub oo lagu magacaabo CTRL Health App, kaas oo lagu sheegay inuu caawin doono dadka dhibaatooyinka maskaxda qabo. Maalmo kadib, Bina waxay booqatay Nela oo xabsiga ku jirto, iyadoo la socota qareen ka tirsan Mantra. Waxay ku qancisay saaxiibteeda inay ka laabato dacwadda, badelkeedana laga sii daayo xabsiga. Xitaa waxay ballan qaadeen inay tirtiri doonaan raadadkeeda dijitaalka ah si ay nolosha dib ugu bilowdo. Qareenka Mantra wuxuu ugu digay in haddii ay diido, dacwo dheer ay ku socon doonaan, taas oo dhaqaalaheeda oo dhan baabi'in doonto. Wuxuu kaloo sheegay in inta badan heshiisyada xayeysiiskeeda ay la gashay Mantra, islamarkaana ay ku jirto qodob sheegayo inaysan dacweyn karin shirkadda. Markii uu si cad ah u sheegay inay nolosheeda jahanamo ka dhigi karaan, Nela waxay garatay inaysan fursad kale haysan, waxayna si qasab ah u aqbashay heshiiska. Dhowr isbuuc kadib, waxaa la arkay Nela oo ku sugan guriga walaalkeed ee Delhi. Waxay aqbashay xaqiiqda ah inay ahaayeen haliyey la dagaalami kara shirkad weyn, waxayna waqtigeeda ku bixisaa jikada iyadoo ka caawinaysa aabaheed dukaanka rootiga. Walaalkeed waxay isku dayeen inay niyadda u dhisaan, balse Nela weli way la murugaysan tahay wixii soo maray. Maalin, iyadoo maaski xiran, Nela waxay ku socotay jardiinada, markaasoo ay aragtay xayeysiisyo waaweyn oo ah CTRL app. Iyadoo kelinimo dareemaysa, waxay ku noqotay gurigeeda, waxayna ku dejisay barnaamijka laptopkeeda. Markay akoon samaysay, waxay la kulantay wejiga Joe oo lagu muujinayo sida AI caawiye. Nela waxay dooratay isaga, waxayna dareentay murugo iyo farxad isku dhafan markii AI uu soo bandhigay isagoo dhahayo: "Aniga waxaan ahay Joe." Kadib iyadoo ilmeynaysa ayay bilowday inay nolosheeda ugu waranto, halkaasoo filimka uu kusoo dhammaaday iyadoo xasuusanayso jaceylka iyo riyadii ay wadaageen. Filimkan waxaa lagu magacaabaa CTRL. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channel Kuwida Filmada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.